Guddida garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa taageeray xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiye hore ee maxkamadda, islamarkaana waxay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee la magacaabay, iyagoona sheegay inay sharci tahay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha. Garsoore Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim oo ka tirsan garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa arrintaas ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya ragga asxaabtayda ah oo ila fadhiya caawa, afkoodana ku hadlayo dhammaan garsoorayaasha Maxkamadda Sare oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, Doctor Lou, waxaan halkan ay ii wakiisheen ama aan ku hadlaya anoo afkooda ku hadlayo. Waxaan awalan isla qaadanay maanta goor aan shirnay kowdii abaare kowdii maanta duhurnimo, waxaan isla qaadanay go-aanna aan ku gaarnay in awalan aan taageerno dekreetadii ama xilka qaadistii guddoomiyaha Maxkamadda Sare Ibraahim Iidle Suleymaan uu madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday ayaan soo dhaweynay, oo guddiga Maxkamadda Sare dhammaan xubnaha Maxkamadda Sare ay soo dhaweeyeen maanta. Intaa kadib waxaan isla garanay inaan anagu soo dhaweyno, si wanaagsanna ula shaqeyno ayaan ballan qaadnay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay Maxkamadda Sare ee dalka.